Diyaar buu, imikadaasaan u tegayaaba. May, bay tiri, haddaa degdegina, bal cagta dhigo, dee processkan dhamayn horta ka muddaa la sheekaystay. Kadibna wuxuu yidhi, diyaar, gabadhaas waan ka takhalusayaa buu yidhi. Habeenkii dambe asagoo ka tuurayay buu guriga yimi. Dhowr beri marka meelaha laiska daba meeraysanayo, dhowr maqaayado laga soo jilaabtay oo lacagta asaguu bixinayo, habeenkii dambe asagoo ka tuuraya guriga yimi. Gaariga fariisu ku wareeji, gaariga ayadaa u iibisa beri hore. Dharkaada xirantana soo fur, bay tiri, shaarkan iyo sarweelkan iyo waxaan oo dhan baana ku iibiyey, soo maaha? Waa lacagtayda. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo wiilkiina yara ee Xaliban Xirsi. Kiiskeena jeerkana, saaxiibayaal, wuxuu soo bilaabanayaa sanadkii 2011-kii. Waxaynu joognaa deegaanka Yarmuuk oo ka tirsan waddanka Suuriya. Yarmuuk waa deegaan basiida, dhaqaale ahaan aad u liita, mashaariic iyo kaabayaal dhaqaale aan lahayn, dadku luqmatulcayshka ay u dagaalamayaan. Xaaladdu sidaa ayay ahayd. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay baa waxaa dhacay kacdoonkii 2011-kii, dhacdooyinkii lagu dhiig baxay. Kadibna dadkii waa lagu kala cararay, qoloba meeshii u qaxi kartay baa loo qaxay, kuwa Turkiga u qaxa, kuwa wadankan la yidhaahda Libnaan aada, qaar gudaha ku barakacay. Dee qof waliba meeshuu noloshiisa ula baxsan karay ee balaayadan iyo qumbuladahan dhacay uu kaga carari karay buu kaga cararay. Dadkaa oo dhan haddaba kiiskeenu ma wada quseeyo. Waxaynu tooshka ka daba qaadanaynaa hal qof oo ka mida dadkaasi. Qofkaasi waxaa lagu magacaabaa Cali. Cali waxa uu ahaa inan dhallinyara oo da'aadiisu markay ahayd 23 sannadood. Waxa uu ahaa nin basiid oo dadku siday faqriga u yihiin kasii hooseeya asagu dabcaana. Saddexda waqtiya biniaadanku ay wax quutaan hal waqti oo ka mid ah ama laba waqti oo ka mid ah wax cunaa. Halkaa waqtina si dee u cuna la yaab leh. Dadkan cuntada markay cunayaan mashaqsada. Dee dad baa jiro oo qaab xallad leh wax u cuno iyo qaar markay wax cunayaan dee aad ku lalaboonaysid oo siday raashinka uma shaqsanayaan iyo qaabkay waxu gebigiisuba dee u rafaaqanayaan, dee ay kaa yaabinayaan. Dee qof caynkaayo waxay oo dadka markuu maqaayadaha soo gala iyo markuu dee guriga wax ku cunayo dadku ay ka ashqaraaraan buu ahaa oo laga ashasho. Haddaba waxay oo dhan de shaqo kuma lihiin annagu. Ninkan waxaynu ka sheekaynaynaa dhacdooyinkii ku dhacaye, sida Ilaahay u sameeyaan uu shaqadeena maahaye. Ninkii Cali ah wuu jiciirtay oo wuxuu tegey waddanka Turkiga. Qaxootigii Turkiga gala ayuu ka mid ahaa, laakiin Turkiga kumuu nagaanin. Turkiga waxaa kaga sii horreeyey walaalkii. Walaalkii baa tala siiyey, wuxuu yidhi, meeshan muddaanu joognaa buu yidhi, waxna ma yaalaan, qaxootiguna waa uu kusoo buuxdhaafay, way ku badan yihiin, halkaa ka baxoo lugta furo, arsaaqadu way kaa horreysaa, Ilaahay khayr ha ku siiye ee wadamada kale ee Yurub afka saar buu. Ninkii Cali ahaa walaalkii baa caawiyey, muharibiin iyo waxbaa loo qabtay, waddanka Norway buu galay. Asxaabta Norway joogtay halkan noogu jira, dee commentiga maanta adinkaa martidiin ahay. Haddaba Norway markuu galay, marka Norway dhaqanka ka jira waxa weeye qofka markuu soo galo waddanka dee wuxuu maraa process. Processka marka waxa weeye labada maalmood ugu horreysa xabsigaa lagu tuurayaa. Labada maalmood ee ugu horreysa xabsigaa liin kulul lagu siinayaa. Markuu labada maalmood xidhnaado kadib baa marka process loo bilaabaya, interview baa laga qaadi. Haddaba ninkii Caliya processkaasu maray, markaa waraysigii baa laga qaaday. Horta xabsigii buu galay 2 maalmood, kadibna waraysigii baa laga qaaday, maxaad ahayd, xakeed ka socotay, su'aalihii o dhan baa la weydiiyey. Kadibna waa laga soo saaray xabsigii, waxaa la geeyey kaam qaxootiga lagu qaabilo. Kaamkiibuu muddo bilaa ku jiray, kadibna processkii baa loo soo dhameeyey, kaar yaroo qaxootiga waddanka uu ku joogi karo ee Norway baa la siiyey. Kaarkan marka shaqana wuu ku raadsan karaa, wax hadduu doono wuu ku baran karaa, hadduu doonana dee kaamuunkiisaasuu isaga sii noolaan karaa oo meeshaasuu caydha dowladda ku sugan karaa. Haddaba ninkii Cali ahaa marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu shaqo raadsado, suuqa inuu hore u galo, kaarkiisa yarkaa intuu ku caanamaalo inuu shaqo raadsado. Haddaba shaqadii marka dee qofku haddaanu markii hore shahaado jaamacadeed wadan ama xirfad mumayisa aanu garanaynin ama si kale muwaadin aanu ahayn, dee hore kama helayo. In muddo ayuu shaqadii dayay ninkii Cali ahaa. Meel kasta garaac, albaab kasta sii istaag, wax kasta samee, dad kala duwan kaashay. Dhibaatada ugu weyn haysataa waxa weye luuqadda ma garanayo, luuqadda ku adag. Marka dad badan uu shaqo ka codsan lahaa ama CV u qoran lahaa, luuqadii baa xadaynaysa oo luuqadii baa yacni waxay ku tahay caqabadda koowaad. Haddaba ugu dambeyn muddo dhowr bilood oo ninkii Cali ahaa albaab kasta uu garaacayay oo shaqo uu raadinayay subax Ilaahay keeno, ugu dambeyn shaqa ayuu helay. Laakiin shaqadan uu helay baa ah shaqo cajiiba. Xafiis baa la fariisiiyeyoo waxaa lagu yidhi, dadka Suuriya ka imanaya baad halkan ku diiwaan gelinaysaa. May goob gawaarida lagu dhaqa ayuu fadhiistay oo qaybta kaashiteerka ayuu galay. Waxa oo dhanba waa xarago, waa ku laafiyoonaya. Dad waaweyn baa loo dhiibay, waxaa la yidhi dadka nadaafadooda iyo haddii eeba ku egmahayo xanaanadooda la joog.
Waxaa oo dhan maba jiraan. Shaqooyinkaas oo dhan waa shaqooyin xaraga leh oo qofku uu ku taagtaagsanayo. Sooba aha ninkii Cali ahaa waxaa loo dhiibay shaqada ugu la yaabka badan. Shaqadaas waxa weeye ayda inuu ilaaliyo, adhiga iyo xoolahaanu dhaqanaa, sooba aha ayda inuu ilaaliyo maalintaas oo dhan, ayda uu waraabiyo, daba joogo, mararka qaar u qubeeyo, mararka qaar kayntii meelaha geeyo. Shaqo aad u dhaygag la yaab leh. Laakiin qofku markuu qaxooti yahay, gobonnimo dhan ba xaggaas ka dhigaysaa, ma ogtahay? Waxaad u noolaanaysaa si reality ah, sidaad luqmatul cayshka ula soo bixi lahayd unbaa kula gudboon. Markaa waan is jooxaarinaya, ma soconaysa meeshan, ayiidaa ma degana meesha, gurigaagii baad ka soo qaxday oo dadkaagii baa kusoo cayriyey, dowladdaadii baa kusoo barakicisay, soo maaha? Markaa dee magaalada dhinac ka gal, shaqadii bannaan gal xabiibi. Waxa la aydaa baa noo ilaalinaysaa, annagu adhina ma lihin, xoolo kalena ma dhaqano, aydaa waraabi oo u qubee oo saliid u mari dawaka. Waayahay buu yiri, waxaan ka xishoonayaa ma jirto, waan shaqaysanayaabe. Shaqadii ayda ahayd buu dhinac ka galay. Aydaa buu maalintii oo dhan saaxiib leeyahay, kaymaha iyo meelaha buu soo joojiyaa, meel lagu xareeyo qafisa bay leeyihin, meeshaasuu kusoo xareeya. Mudduu sidaa ku shaqaysanaya ninkii Cali ahaa oo aydaa buu ku dhex jiray. Muddo kadib waxa uu bilaabay dadkii si dabiici inuu dhex galo, luuqadii isku dayo inuu barto, ererya kooban iyo xogaa yaruu biyaha ku cabo uu barto, asxaab Norwegian uu samaysto. Dadkii bay isdhex galeen, dadkii way soo dhoweeyeen, saaxiibo badan buu yeeshay. Dadkii marka waxay bilaabeen inay caawiyaan. Mid maalin kaxeeyo gurigiisa kasoo qadaysiiya, mid laba shay u keeno yidhaahda dharkan ku labiso, mid wax kale u sameeya, mid xogaa yaroo lacaga musaacadaada siiya. Dad wuxuu samaystay asxaab ah oo friends ah. Friendskii markuu yeeshay, sidoo kale wuxuu bilaabay, maadaama luuqadii xogaa yar uu bartay, inuu tago meelaha xuquuqul insaanka oo uu u doodo ama dadkiisii iyo xaggaa jira ama asagu si sharci caadi u heli lahaa. Meelaha buu tegtegi jiray. Meelahan markaa sharci kaliya uma doodaan qofka, sidoo kale waxay siiyaan musaacadaad, xogaa yaroo kaalmo ah. Dad kala duwan baa yimaada. Cali marka meeshaas ku noqnoqon jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid a meeshii xuquuqul insaanka isagoo jooga baa waxaa timi gabar lagu magacaabo Ismahaan. Ismahaan waa gabar Norwegian ah. Asal ahaan waxay kasoo jeedaa Norway, laakiin min usuuli Suuriya, yacni waddankan bay degan tahay oo sharciga haysataa, laakiin asal ahaan waxay kasoo jeedaa waddanka Syria. Ismahaantii bay isbarteen. Maalintii koowaad way aragteen kaan dhalinyarada inuu kasoo jeedo waddanka Suuriya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam. Waa la isbartay. Maalin kale is arkeen, dhowr maalin bay sidaa hadal isku dhaafdhaafsadeen. Isagina wuu ogaaday gabadhan inay Carab tahay oo weliba Suuriyaan ay tahay. Muddo uu ararkaya gabadhan marka lagu magacaabo Ismahaan, da'aadeedu waa 34 sannadood, asagana markaas shan iyo wuxuu jiraa 23 sannadood. In ka badan 10 sannadood bay ka weyn tahay. Dhowr maalmood baa meesha laysku arkay oo lays waraystay oo laysla xawsaday. Oo markaad wadamada tegtidna, qof xataa madowga markaa aragtid, haddaad Afrikaan tahay weeye ama Carab tahayba, qof xataa isku qaarada kasoo jeedaan baa markaa aragtid baad xiisaynaysaa. Waxaan arkaya mid jaamacad dhigta oo hal qof oo madow ah jaamacadda dhigtay buu iska badaa Soomaaliya, hal qof oo madow oo Kenya iyo Zimbabwe madatamoji kasoo jeeda baynu saaxiib nahay buu yiri, oo kuliyadoo dhanba dadkaas qofkaasaa dhigta. Almuhiim, gabadhii markay dhowr maalmood sheekaysteen oo is ararkeen, ninkii Caliga gabadhi wuu iska dhex arkayba. Ka warrama, wuu karaashu ku noqday, wuu jeclaaday. Kadibna haddee indho jacayl isma eegi karaana, kor buu ka laxusan jirayoo maalin buu soo qadimay. Wuxuu yidhi, waxaan kaa helay horta, waxaan kuu sheegayaabi war aanan kugula soo dhiirin karin. Wax waan kuu sheegi karaa sooba? Nacam bay tiri, waad ii sheegi kartaa, hadal, maxaa jira? Waxbaad iga dalbanaysaa? Ma turjumaani waxbaan kuu noqdaayo meelo kale kaa caawiyo? May buu yidhi, waan ku jeclaaday buu yidhi, waan kaa helay, ma isguursan karnaa? Saasay u egtay, waxay tiri, maa cindii ay maanax. Carabtuna hadduu ku yidhaahdo maa cindii ay maanax, warku waa dhan yahay, wax diidmaahay ma jiraan weeye, wax caqabadii ma jiraan, khalaas, ana diyaar baan ku ahay. Gabadhiyo ninkii halkaasuu processka ugu bilaabmay. Muddo yar isfahana kadib waa la isguursaday. Xakee la degay? Guri ayadu ay leedahay baa la tegey. Ayadu guri ay deganeed waddankan mudday joogtay ay sii deganeed baa la degay. Halkii baa lagu aqal galay. Halkii markii lagu aqal galay, ninkan Cali dee shaqadiiba siidkeeda ayadii buu kasoo shaqeeyaa, mushaharkiisoo dhan buu keenaa, gabadhan buu farta ka saaraa. Ayana dee gabadh waddanka deganeed oo shaqaysanaysa oo gaarigeeda ku taxaashiisay ahaydoo, ninkan iyadaa la wareegtay luqmatul xayshkiisa iyo noloshiisa iyo labiskiisa iyo wixii oo dhan iyo nidaamkii oo kadibna sharcigii bay u raadisay. Sharcigii Norway bay u samaysay. Muddaa la joogay, gabadhii xaamilay noqotay. Gabadhan marka markii hore mudalaqad bay ahayd oo laba nin baa soo fudhay, mid Masri ah iyo mid Suuriyaan ah.
Muddo markii la joogo, gabadhii ay uur leedahay, xaamilo noqotay oo 7 bilood, 8 bilood soo gaadhay, baa waxay tidhi Xaaliyo, waxay tidhi, waxaan leeyahay, bay tidhi, saaxiibo jooga waddanka Baraasiil. Ayada marka xirfadeedu waa burukiyeerka ama koofeerkii, waxaaba ka shaqayn jirtay saaloonka yacni. Marka waxay tidhi, haddii aan umulo, bay tidhi, markaan dhalo waxaan u guuraynaa waddanka Baraasiil, sidaa ku talagal. Oo saaxiibtay oo lagu magacaabo Makailo baa halkaa degan oo Lubnaani ah. Marka saaloon baan ayada ka iibsanaya, waddankaasaynu degaynaa. Cali marka wuxuu yidhi, waxba dooda kama qabo. Cali aslanba isagu wax ikhtiyaar ma laha. Gabadhan guriga ayadaa iskale, gaariga ayadaa iskale, waxoo dhan lacagta yaro ayada uu kasoo shaqeeyana wuu keenaa. Marka gabadhan crush buu ku yahay, ayadaa hogaamisa, ayadaa meesha wax walba ka ah, actor iyo actress baa ayadaa meesha ka ah. Asagu no comment, wax comment kuma laha. Waayahay buu yidhi, diyaar baan ahay, soo waddanka Baraasiil baa ahaa, diyaar diyaar. Muddaa la joogay, gabadh bay dhashay. Gabar laakiin, bismillahi raxmaan raxiim, dee Suuryaanka quruxdooda kaagama warramayee, shaamiyad ah, Shaam baaba loo bixiyeyba gabadhii. Gabadh yaroo aad u qurux badan oo timaheeda jilicsan iyo indhaheeda waaweyn ee qudurka ay gebigeeduba la yaab leh. Markay gabadhii dhashay, sida ballantu ahaydba dee inay Baraasiil u guuraan bay ahayd. Gabadhii guri yar oo meesha ku lahayd iyo wixii hantay ku haysatay iyo shaqadeedii iyo waxay lacag haysatay bay isku duba ridatay. Caaligana way kaxaysatay, waa la tegey, waxaa la aaday waddanka Baraasiil. Baraasiil waxaa la degay markaa Rio de Janeiro, magaalada lagu magacaabo Rio de Janeiro. Rio de Janeiro marka waxaa joogta saaxiibadeed Makailo oo kasoo jeeda waddanka Libnaan. Laakiin magaaladan cusub ee la degay ma sida Norwayba? May. Rio de Janeiro aslahaan ama ficlan waa magaalo halis badan. Kooxaha maafiyaanka adduunka ugu halista badan baa degan, kuwa daroogada ka ganacsada, kuwa dark webka ah oo xibnaha jirka bini'aadamka ka ganacsada, kuwa sameeya waxyaabaha sexualka oo la yaab kale adduunka, daxaarada sameeya. Maafiyaan waxaa jooga waddankaasi Brazil aan caadi ahayn, adduunka ugu halista badan ma jooga. Rio de Janeiro ayaa la tegey, halkaa ayaa la tegey. Markaa halkaa markii la degay, gabadhii baa dabcan soo dhaweysay Makaahilo oo guri iyo meesha uga qabatay. Gurigii bay ijaarteen, halkii baa la degay, saaloonkii baa la iibsaday. Gabadhii lagu magacaabay Ismahaan marka way shaqa bilowday. Ninka Cali ahaa laakiin wax shaqaa ma hayo, gurigu dhacdiidaha. Markuu guriga joogo marka gabadhiin ay shaqaynaysa, dee ayadaa madaxa ka haysata. Markii horeba way u talin jidhay, markii dambe iyadoo ay shaqaynaysa, isaguna guriga iska joogana, dee way usii talinaysaa. Wuxuu dhan ayadaa le, guriga ayadaa le, saaloonka ayadaa le, dee gacanta ku jira. Asaguna waxba dooda kama qabo. Waayahay xabiibtii, sidaa ayaa waxay adeega noo soo qabo meesha. Waayahay xabiibtii, waxba dood kama, diyaar weeye. Macaynka madaxuu weyneynaya. Markuu muddo joogay Cali marka damiirkiisa wuxuu siin waayey guriga inuu iska fadhiyo. Waddan qurbaha joogtaa, meesha ayidaa ma degana, dee shaqa raadi. Xaaskiisii buu ku cabtay markaa. Dee luuqadiina ma yaqaano, walaa Isbaanishka ma yaqaano, walaa Bortuqiiska ma yaqaano, soomaha. Ayadii buu la hadlay, wuxuu yidhi, shaqa ii raadi, inaan shaqo helaan rabaa. Gabadhii marka waxay la hadashay gabadhii saaxiibteeda lagu magacaabayey Makailo. Waxay tiri, ninkan shaqa igu soo raadi, Cali la yiraahdo. Makailo marka waxay tiri, diyaar bay tiri, anaa shaqa u raadinaya. Makailo way baxday, waxay u tagtay nin asal ahaan kasoo jeeda waddanka Libnaan, laakiin min akbari tujaar Rio de Janeiro, yacni waxa uu ka mid yahay taajiriinta ugu waaweyn ee Rio de Janeiro. Waa nin maxalaad ama meherado ganacsi oo silsilada oo salisaytuuntahay, sactarkahay, baraafuunaday oo caanahay waxa lagu iibiyo. Alaabahan oo dhan badankooda waxaa laga soo dhoofiyaa waddanka Libnaan. Libnaan wax soo saar xooggan bay leeyihin dabcan. Ninkaasay u tagtay. Ninkan laakiin hal dabeecad buu lahaa. Muddo laga joogo 5 sannadood buu go'aan gaaray. Go'aan buu qalinka ku duugay. Muxuu go'aan ku gaaray, ma garanaysaa? Qof dambe oo Carab inaanu shaqaalaysiinin. Meheradiisoo dhan waxaa ka shaqeeya dad Baraasiiliyaan ah. Sababtuu sidaa u sameeyey maxay tahay markaa? Mid Suuriyaan ayuu meesha keenay, mudduu ka shaqaynayay, kadibna dee wuu dhacay, hanti buu kala goostay, wuu kala cararay, kadibna wuu baxsaday, waddanka hore buu ka baxsaday. Muddo kadib mid kale oo ay qaraabo yihiin buu keenay, hanti buu ka dhacay isaguna. Mid ilmaadare yihiin buu keenay, sidoo kale hanti buu ka xaday isaguna. Saddex nin baa sida uu xaalufiyey markuu hantidii ka xaday. Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray qof dambe oo Carab ah inaanu meesha shaqa ka siinin, Baraasiiliyaanka intuu ka shaqaalaysiiyo inuu ku kormeero uu yidhaahdo farkii meel ku taagta ama hal shay xada, dee asigu taala maafiya ma ku dalbanaya. Haddaba Makailo ninkaasi u tagtay, waxay tiri marka, Allah yaqaliik daqiilak. Carab hadduu ku yidhahdona waa daqalaas. Daqiilak haddii lagu yidhaahdo, gacantan kugu jiraa, iga tali.
Marka waxay ku tiri inan yaroo Suuriyaan oo maskiina baa jooga, waxaan rabaa shaqaynaa u raas. Damaadigadii CB anu ber horaan go'aan ka gaaray inaan Carab iyo waxaa meesha ka mayba tiri. Ninkan horta tijaabiyo tiri, waan hubaa ninkan inaan wax dhibaataa ku keenin haddii aad adigu mas'uul ka tahay oo halkii shay uga qaada adii keenayso. Diyaar buu, diyaar bay tiri, anaa mas'uulka. Cali meeshii baa la geeyey, ninkii baa interview ka qaaday. Muddo yaroo kooban oo Cali uu meeshii ka shaqaynaya, shaqooyin hoosoosaa loo dhiibay. $1000 buu kaga bilaabay mushaharka. Markaa 4ta subaxnimo ayuu galaa 10ka subaxnimo, wuxuuna ka soo baxaa 10ka habeenimo, saqda dhexe ayuu ka soo baxaa. Cali shaqadiisa ninka buu ugu begay. Markaa Cali nin xoog furan, sidoo kalena aan qayaano aqoonin oo amiina ayuu noqday. Ninkii marka wuxuu ku yidhi, khalaas dee Caliyu, haddaa saan u xoog furan tahay, sidaan aad u tahay dee qof ikhlaasa, dee mas'uul baa makaa dhigayaa. Meheradaha dhan buu maamul kaga dhigay. Ninkan Lubnaaniga ee ganacsadahay ma aha dee nin ganacsigan inuu ku dhex jiro rabaa, waa nin iska safara badan, meelaha iska warwareega, marka qaar Maraykanka aada, iska socsocda. Cali marka wuxuu yidhi, meheradahan oo dhan adaa mas'uulka ah. Ninkan ma doonayo qof aqoon-yahana iyo qof wax barta iyo waxa oo dhan shaqa kuma laha. Wuxuu rabaa qof yacni wax yaqaano, wax qaban karaa. Xaligii marka meheradii oo dhan buu mas'uul ka noqday Lubnaan, dadkii Braziliyaanka wixii oo dhan isaga u taliya. Luuqadii waxoogaa yaro ka kooban buu ka bartay. Khalaas, nolosha way socotay. Muddo meesha ka shaqaysanayay, mushaharkii baa loo kordhiyey, $2,000 looga dhigay. Muddo kadib daacadnimadiisii baa la arkay, haddana waa loo sii kordhiyey $3,000. $3,000 buu qaataa, waana mas'uul xarumahan oo dhan buu mas'uul ka yahay. Laakiin dhibaatada weli haysata ma garanaysaa? Mushaharka asagoo nus doolarka qaadan oo isku duuban wuxuu farta ka saarayaa xaaskiisa, gabadhii ahayd Ismahaan. Ismahaan waxay bilowday marka muddo kadib, markii saaloonkeedu kala kacay, mushaharkii oo dhanna inuu keenayay aragtay, inaanu dee si kale u fakeraynin, inuu jecel yahay, inuu ku dheegegsan yahay, bay waxay bilowday inay ka waswaasto. Shaqada markuu habeenka ka yimaado, "Waad uraysaabee, dhididkii iyo wixii war soo qubaysa dee, wuxuu muxuu ahaa si wax kaa yihiin, adiga gabigaa war soo shiiraysaa, gabadha yar samboor ha nagaga inay dee si ula hadasho geesgeesa oo la yaab leh. Kadibna uu iskaga qanacsanayo, uu iska dulqaadanayo, mushaharkiisii buu siiyaayo. Maalintii oo dhan wuu maqan yahay. Habeenkii markii uu yimaadona, de waad uraysaa dharkaaga caynkaa, de waxbaa kaa soo shiiraya, soo hagaajiyo. Bahdilaadaas ayuu ku noolaa, laakiin wuu iska dulqaadanaya. Haddaba maalin maalmaha ka mida marka bini aadanka markii cadaadiska laga badiyo oo markasta dee gurigiina balaayo u fadhiso, shaqadiina uu ku daalo, dee meeluu ka nafsadu raadinaya. Maalin maalmaha ka mid isagoo meheradii hor fadhiya, meheradii uu mas'uulka ka ahaa mid ka mid hor fadhiya, ninkan Lubnaanigii wuxuu yimaadaa bishiiba hal mar buu soo kormeeraa. Marka uu yimaadona dadko dhan way istaagayaan, macalinkiiba iyo macalin dadko dhan. Laakiin Cali dadka istaaga kuma jiro. Cali iyo ninkan way isfahansan yihiin. Ninkiina Cali wuu jeclaaday, wuu ku kalsoon yahay, meheradahan oo dhan ba asaga mas'uulka ah. Caligii oo meheradii mid ka mid a meheradii jooga maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa hortiisa soo madhay, bismillaahi araxmaani araxiim, min maxaan see ku tilmaamaa, si aan ku tilmaami karanayo, gabadh aad u qurux badan, joogga iyo jamaalka iyo indhaheeda aqdarka gebigooda la yaab leh baa soo istaagtay dukaanka hortiisa. Caligii bay la hadashay, Brazilian bay kula hadashay. Waxay tiri, ma haysaan bay tiri, qalab waxaa jiro oo lagu dheelo muusiga lagu ciyaaro, oo gitaarkana maaha, wuu ka duwan yahay, magac kaluu leeyahay. Qalabkaasay weydiisay markaa. Marka wuxuu yidhi, ma hayna buu yidhi, hadda dukaanamadeen ma yaalaan, laakiin waan ku raadinaynaa buu yidhi. Gabadhi marka waxay tiri, khalaas, haddaydinaan haynin markaa garabkiina. Wuxuu yidhi, qalabkaasuu yidhi in laga helay waddankan maba u malaynayo anigu, meelahan kumaan arkinin, Lubnaan iyo meelahaasa laga keeni jiray. Marka xakeed ku waxay tiri, annagu xataa waan naqaanaayo, meeshan baynu ku isticmaali jirno. Khalaas buu yidhi, markaa waa lagu raadinayaa, bifadlikii buu yidhi, haddii lamarkaaga aad ii qori kartid anaa kuu raadinaya. Khalaas bay tiri, lamarkiiba u qortay. Kadibna wuxuu yidhi, anaa ku raadinaya. Ninkii Cali ahaa marka inuu raadiyo alaabtaas dee shaqadiisa koowaad maaha, hadafkiisu maaha sidaa, wax kale ayaa meeshan uga soo baxay. Gabadhan buu leeyahay, lambarkeedii gacanta waad ku dhigtay soomaa? Khalaas, orod buu halka kaga bilaabay. Meherad kasta oo ku taalay Rio de Janeiro uu sii istaagay. Ma haysan alaabtaa, gitaarka caynkaa ma haysaa? Meel kastuu soo weydiiyey, kadibna uu soo waayay. Markuu soo waayey baa wuxuu la hadlay macallinkii, dee ninkii Libnaaniga ahaa ee xariifka ahaa meesha baa haystay buu la hadlay. Wuxuu yidhi, macallin, waxaa la rabaa buri qalabka nooxaya, xagee laga helay? Kiibaa meel u tilmaamay, wuxuu yidhi, halkaa tag, halkaa ka soo qaad. Dhowr bukisoo alaabtii ayuu meesha ka soo qaaday, meheradii buu keenay. Markuu dhowrkii xabo keenay buu wacay marka gabadhii, telefoonkiibuu ka wacay gabadha. Marka waxaa lagu magacaabaa Claudia. Claudia, hay kala, yani wuxuu kula hadlay luuqadda Brazilianka oo markaa waxay uga bilaaban yihiin. Kadibna weli hadashay, waa kuma? Waa Cali bay yiri. Cali Geedi.
Mid ka mid a meheradii maalin dhawaa timid inay joogay oo Cali lagu magacaabo xaggaas oo caynkaas oo. Okay bay tiri, haa, dhowr meherad baan maray, xagee meheradda xaggaa ku taalo caynka waa dhib malahan. Marka maxaa jiray? Wuxuu ku yidhi, "Waan ku helnay alaabtii oo waan ku haynaa." May, bay tiri, walaal, markii aan kaa soo tegey baan helay oo meel kalean ka helay, marka waan haystaa, iska dhaaf, faraha ka qaad. May, haddaba haddii aad meel kale ka heshay xataa hadiyad wey, anaa ku siinaya kula, hadiyad ahaan baan kuu siinayaa ika. Khalaas bay tiri, shukran, waa mahadsantahay, haddaa hadiyadii siinaysid baa haddaan ku imanaya. Soo booda gabadha wuu timi. Cali alaabtiiba farta ka saar, wuxuu yidhi, waad mahadsan tahay, alaabtii waan kuu helnay, waa kuwan, hadda hore usii qaad. Alaabteedii bay la wareegtay, waxay tiri, waa mahadsan tahay. War kalena may oran, hadal kalena may furin, aayar way dhaqaaqday. Haddaba ninka alaabta bixiyey markaa dee magudbaha caadiga ah alaabtan dee ujeedu ka lahayo ajar iyo xasanaad kamuu raadinaynin alaabtina waa laga qaatay, albaab u furmayna ma jiro. Haddaba alaabtii markay ka qaadatay, marka asagu waa faraxsan yahay dabcan, wuxuu isleeyahay alaabtaasa waxay kuu noqonaysaa subscription, yacni meel aad kusoo tixraacdid, aad kusoo garaacdid, aad hadhowd ugu soo marmarsiyootid. Maalin kadib wacay, hay kaloodiya seeta, waa fiicanahay, maxaad ahayd? Waa Caligii alaabta ku siinay. Haye, maxaa jira? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan is aragnay buu yidhi, maantay waxaan rabaa inaan ku casuumo, inaan is aragno, inaan sheekaysano. Waa ku imanayaa tiri, diyaar. Haye, haddaad casuumaadaad ugu bixinaysid oo qarashka bixinaysid wax walba, waa ku imanayaa. Way u timid, wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi maqaayadaha heerka sare ah inaad nageysid mid ka mid ah ee ku yaala magaaladan Rio de Janeiro. Waa diyaar ba tiri. Gaari waxay wadataa marka moota wadataa oo daraaja naariya, mootadii baa la raacay, waa la baxay. Way kaxaysa marka mootadiiba ku kaxayso, madcam heer saraa baa la tegey, madcamkii baa la fadhiistay, waxbaa la dalbaday min jaybi Cali, yacni Cali jeebkiisa wey waxaan oo dhan ba. Gabadhii markaa isagoo cuntadii iyo wixii ma fiirinaya, gabadhii buu saa ugu ashqaraarsan yahay, wadhiga sii eegayaa, dheg iyo qadaad uu ka fiirinaya. Way yaabtay markaa, ninkan muxuu ahaa mucjisadaaye dee kugu indhabeelayba waa eegayaa. Hadee wadanka dhowaan baa soo gashay, maxaad ka qabanaysa marka? Wadanka Norway baan ka nimid. Ama qof marqaansanoo iyadiina ku marqaansanba, jacaylka ka helitaanka waa lagu marqaamaa, soo ma ogidin? Marqaan buu leeyahay waaliya weliba oo qofku wada iskala waayayaba, meel laga jiro iyo meel lagaa jiro baad gara waayeysaa, markaa baad dee indhaha ku taagaysaa cid kaa horreysa bogtaa. Haddaba muddu saa u eegaya, maalin labaad bu haddana maalinta marka mugudbe caadiya weyne kaane nin horey dee shabaqiisa ka tuuranaya ma aha. Maalinta waxbay u kala socon waayeen. Maalin labaad baa sidoo kale laisugu yimi, casuumaadii asaga bixiyey. Maalintii labaad marka Kaloodiya waxay dareentay ninkan inuu ku maqan yahay. Waxay tiri, waan ku arkayaa bay tiri, oo waad igu dhaygasan tahay, waad iga heshaye. Waxay tiri, aan su'aal ku weydiiyey, ma guursatay bay tiri weligaa? Wuxuu yidhi, may buu yidhi, maan guursanin weligii, maan guursanin weligii inuu yidhaahdo damacay horta bilowga hore, laakiin haddana wuu ka noqday. Wuxuu yidhi, beenaha sheegine, haa, waxaa ii joogtay buu yidhi, xaas baa ii joogto, sawirkeeda xataa waa kan oo gabadha Ismahaan baa lagu magacaabaa, gabadhan yar bay ii dhasho shaanba. Okay, yani sheekadii oo dhammaystiran buu siiyeyba, CV-ga faahfaahsanba. Okay bay ku tiri, oo maxaad naga eegaysaa markaa annaga noogu mashquulsantay haddiiba gabadh ay kuu joogto, xaas sharaf leh ay kuu maybu, wallaahi nolosha igu cadaabtay oo habeenkii markaan sii xaroonaya iyo subaxdii markaa soo ambabaxo iyo dee sidaa uunbay sankayga haysataa, waad uraysaa, waxbaa kaa shiiray, mushaharkii oo dhan way iga qaadataa, wax horumara ma samayn karo. Nolosha igu adag, waxaan rabaa inaan xorriyad dareemo, inaan guursado. Markaa tiri, okay bay tiri, oo aniga ay doonaysaa marka? Nacam buu yidhi. Adiga waxay tiri, aniga haddaad i doonayso, aniga wax diidmaa horta ma jirto, diyaar baan ku ahay haddii baad igu qanacsan tahay, laakiin waxaad samaysaa bay tiri, dee nin naag kala qaba isma keenayno, marka kala faataxaysta, ayada iska fasax. Diyaar buu, imikadaasaan u tegayaaba. May bay tiri, haddaa degdegina, bal cagta dhigo, dee processkaan dhamayn horta ka muddaa la sheekaystay. Kadibna wuxuu yidhi, diyaar, gabadhaas waan ka takhalusayaa buu yidhi. Habeenkii dambe asagoo ka tuurayay buu guriga yimi. Dhowr beri marka meelaha laiska daba meereysanayo, dhowr maqaayado laga soo jilaabtay oo lacagta asagu bixinayo, habeenkii dambe asagoo ka tuuraya guriga yimi. Kadibna dee sidii caadadu ahayd bay Ismahaan waxay tiri, "Dharkaaga shiiraya, dharkaaga uraya, ilmaha usoo dhawaan, gabadha usoo dhawaan oo cabur ha ku ridin oo soo hagaajiyo, soo qubayso." De wuxuu yidhi, hal shay ma kuu sheegaa buu, ma kula hadli karaa? War hanala hadlayna, noo kaadi horta, marka hore dee soo hagaaji, maxaa qofkan wada shiiraye, dhididkii iyo baqaaradii iyo daqiiqdii uu maanta kala daabulayo ka uraysa. De wuxuu yidhi, hal shay aan ku weydiiyo. Way la yaabtay marka, ninkan maanta wuu soo taagan yahayba, yaa su'aalo adag buu kusoo celinaya, wax ma ku weydiin karaa? Iyadoo dheg iyo qadaad ka fiirinayso, saa indho kala gedsan weegaysa bay tiri, waayahaye, bal hadal, maxaad ka hadli? Markaa buu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, walaalay, hortaan waan ku jecelahay buu yidhi.
Si kale ilaa baan ku jeclahay, min bidaaya ilaa nihaaya waan ku jeclaa, laakiin waxaan dareemayaa, buu yidhi, noloshaan kula noola inaan farxad ku dareemaynin, xorriyad inaanan ku dareemaynin, ixtiraam badan inaadan isiinaynin, inaad leedahay waad uraysaa iyo ereyo xaqiraada iyo bahdilaada, mushaharkayga oo dhan inaad urursanaysid. $3,000 baan ku shaqeeyaa, dad baa iga dambeeya, qaraabaan leeyahay, nolol baan u baahan, wixii oo dhanba dee adaa la wareegaya, anigana waad uraysaa baad igu jawaabaysaa. Marka wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday, buu yidhi, nolosha caynkan inaan oo maxaa damacsanta marka waaye inaan kala tagno oo celeb, maxaa la yidhaahdaa, aan sameyno sheeg separate, aan ku kala tagno meeshaan doonayo. Separate baad doonaysaa soo ba? Okay, bay tiri, war fiican wey, war fiican, go'aan baa soo gaartay soo maaha? Waxay tiri, furaha gaariga igu soo wareeji, bay tiri, gaariga furihiisa igu soo wareeji si degdega. Gaarigan marka gaari yaroo gawaaridan duqaanka la yidhahda reer Hargeysa u yaqaanaan ee basiid ah ee 1980-yadii soo baxay wey. Gaariga furihiisa ku wareeji, gaariga ayadaa u iibisa beri hore. Dharkaada xirantana soo fur, bay tiri, shaarkan iyo sarweelkan iyo waxaan oo dhan baana ku iibiyey soo maaha, waa lacagtayda. Dee intaanu shaqada haynin bilowga hore markii Baraasiil lagu cusbaa bay dharkii waxa u iibin jirtay. Waxay tiri, soo wareeji dharka, siib. Dharkiiba furay. Maxay u soo bixisay ma garanaysaa? Laba shaati, shaadh iyo surweel markuu ayida ka shaqayn jiray ee uu joogay waddankii Norway uu xiran jiray oo duug ah oo Suuriya buu kala yimid oo xataa jangalka iyo uu ku soo maray tahriibta way u soo bixisay. Waxay tiri, labada shay qaado, bannaanka u baxa, albaabka ka baxa, telefoonka iyo dharka iyo lebiska wuxuu dhan maanaa iskale, bannaanka u baxa iyo maxaa gaariga. Walaalay, saacadan aan keenaada maxaa ka baxa, bay tiri, shaqadeyda maaha. Soo separate ma doonaysid? Separate waaba bilaabmayba, hadduuba bilaabmayba, albaabka ka baxa, guriga waxba kuma lihid, iska tag. Hal bil kadib baa noo ballana, maxkamad baynu tegaynaa, gabadhaasna weligaa dambe agteeda ma soo istaagi kartid. Anigaa dhalay, ismahaan baanu isbarnay, ismahaan baanu bari isguursan, waxaa oo dhanba ma dhihi kartid. Aniga adiga maantaas kuina dambaysa isma naqaano, isma soo galno, calaladaadii aad kala timid Syria jactadkaana waa kuwaasaa, macsalaam. Cali isagoo dee faraha taagay, war maxaa balaayadan qoorta kuu geliyey, buu halkii kasoo jicirtay. Dee meeluu ku leexday iyo meeluu seexday. Rio de Janeirona waa magaalo halis ah oo gidaarada iyo habeenkii ma taagnaan kartid, maafiyaanka kaw kaaga siinay. U soo cararay dukaamadii, mid kamiduu yimid, albaabkiiba iska furay, guduhu galay. Dee dukaamadii sagxadii hoos u seexday, jiidhka duulaya iyo habaaska iyo burka meelaha ku daadsan iyo aslanba bur iyo waxa kama shaqeeyaan, laakiin habaaska iyo daqiiqda iyo waxa dee meesha sagxadda hoose markuu qofku jiifo wax imkaaniyaadi ma jiraan. Habeenkiibu meesha ku hoyday, subaxdiiba soo toosa isagoo jactadoo rafaadsan oo murugaysan. Telefoon buu meelaha ka raadsaday, wuxuu wacay gabadhii Kaloodiyahay. Wuxuu yidhi, Kaloodii, qisa igu dhacday buu la yaab leh, xalay baa si lama filaana la ii soo eriyey, waxaan rabaa buu yidhi inaa ii timaadid. Diyaar baan ku ahay, bay tiri. Kaloodii halkii ka soo baxday, wuu u timi, mootadii bay ku qaaday, waxay geysay gurigoodii bay geysay, guriga hooyadeed bay geysay, guriga hooyadeed. Laakiin markuu sidaa u soo galay baa Cali wuxuu arkay wax aad u la yaab badan. Cabsi cabsi ah, cabsi cabsida maxay tahay marka? Gidaarada waxaa ku sawiran waxyaabo xanuun badan, qof laba indhoodoo galka ka baxsan indhuhiisa usoo taagan yihiin, mid madaxiisa go'an uu meesha ku sawiran yahay, gacmo bini'aadanoo meel geesa ku sawiran, midiyo dhiigle oo meel ku waxyaabo noocaasoo la yaab leh. Cali marka wuu anfariiray. Maamadii kuu soo hartay, islaan timahooda ay brown yihiin oo inta gudguduudan oo gebigeedu ama markaasuu ku naxay, bismillaahi raxmaan raxiim, mucjisadan maxay? Kaloodii allaha soo tiri, xabiibi, soo dhawey, bay tiri, qof daalan waxaa la soo jeeday baad ogtahay, aan hurdo fiican helin, horta bal kor seexo. Wuu seexday isagoo ilna kusoo jeeday, ilna ku seexanayo, cabsanaya bay qol geysay. Qolkiiba jeega jeega isugu tuuray. Wuxuu leeyahay, talow maamadan mucjisaday maxay ka shaqaysaa niyo? Gabadha si u qurux badantay hooyadeed gurigeedu suu yahay iyo hooyadu si fool xuntahay isma lahane, warna murtan maxay ahayd inay bismillaahi raxmaan. Meeshiibuu qadaad qadaad isugu tuuray Caligii, halkiibuu jiiftay habeenkaas. Dee cabsidii maalin bay ahayd soo maaha, subax horey u timid, maalintaa shaqa muu aadinin. Habeenkii sidoo kale wuu jiifay. Subaxdii dambe Kaloodii quraacu keentay. Wuxuu yidhi markay kaxaybi alla iyo qaliig iyo kaxeeyo iyo gee meeshii shaqada. Mootay kusoo qadi waayahay, bay tiri, soo bax. Meeshii shaqadii keentay. Meeshii shaqada markay keentay, asagoo meeshii jooga baa waxaa yimid ninkii meesha lahaa ee Lubnaaniga ahaa oo shalayna kormeer ku yimid intuu Cali maqnaa. Wuxuu yidhi, hay Cali, see tahay? Asalaamu calaykum, shalay laguma arkin xakeeda. Wuxuu niyo shalay mucjisa igu dhacdo, islaantii baa guriga soo xarisay ismahaan ahaydoo hadda meel kale aan qolfaysanayo, mushaharkiina waa iga qaadatay, dharkiina dharkaa jeexjeexan baan qabaa, waxba ma hayo. Marka wuxuu yidhi, khayr Allah ku siiyo, waxaan rabaa, yidhi, boos, inaad mushaharkayga bishaan iisoo hormarisid si aan gurina u ijaarto, dhar iyo waxna u soo iibsado.
Ninkan Lubnaaniga marka wuxuu leeyahay dhismo asaga u kiraysan baa jira oo dadka martida iyo waxa uu ku qaabilo. Furihii buu soo bixiyey horta dhismo. Wuxuu yidhi, "Guri ha ka fakerin," buu yidhi, "furahan qaado, guri halkaas ku yaalla, ciwaankaa le tag, halkaas seexo, mushaharkaygoo dhammaystiran bishaana waa kan," buu yidhi, "dhar soo iibso, khayr Allah ku siiye, mashkuur." Magaaladu galay, labis waxbuu soo iibsaday, dhismihii buu degay. Dhismihii laakiin ma keligii baa degay? Mayay, Kaloodiyana way la degtay. Kalodiyana way la soo degtay. Asaga Kalodiya halkaas ku midoobeen. Dabcan waa iska garan kartaa marka guur hadda ma jiro, waa noloshii qurbaha dee, boyfriendigii iyo wixii balaayada ahaa ee mucjisada ahaa waa la wada nool yahay. Laakiin waxaa arkaysaa 5 sano kuwa wada noolaayo, caysho milaxayo, wax walba samaysanay, isla qaraafisanayay oo kadib isguursanaya ad arkaysaa. Oo xataa shantaas sano laga yaaba carruur inay isku dhaleen, kadib baa la isguursanaya. Waa waxyaabaha la yaab kale yacni qurbaha ka jira. Diinta Islaamka wax qurxinaysee, wadamada adduunyada mucjisa ka jirta. Kalodiya ninkii meeshii bay wada degeen. Ninkii waa maqsuud. Kalodiya kuu soo hartay dee, baararkaasay geynaysaa, meelaha xubu xayaati, dalxiis, quruuc. Ninkii waaba farxadu dareemayba, wuu ixtiraamaysaa, wax walba way u kala kicinaysaa, wayna qurux badan tahay. Cali marka dabeecaddiisa hore weli ku dhaqmayaayo, mushaharkiisa oo dhammaystiran Kaloodii ku wareejinayaa. Kaloodiya laakiin sidii Ismahaan oo kale ma aha, way dee sidaabay u diiraysaa gebigiisuba, jacayl, masaaj, farxad, eraya qabow, ayadiyo markii horeba qurux badnayd, baararka, hadiyadaha la yaab iyo mucjiso. Kalodiya haddaba maxay ka shaqaysaa marka? Kalodiya waxay ka shaqaysaa, siday iyadu sheegtay, dadka dalxiisayaasha bay qaabishaa. Qof dalxiisaa markuu waddanka yimaado, qofka bay kaxaysaa, way soo wareejisaa. Baraasiil oo dhan bay soo kala bartaa, meelaha taariikhiga waxa soo marmarsiisaa, kadibna lacag yar bay ka samaysaa. Sidoo kale shaqo kaloo aad u xanuun badan bay qabataa ama aad u la yaab badan. Shaqada kaloo la yaab kale maxay tahay? Waxay qaabishaa marad dadkan xanuunsan bay qaabishaa. Oo dadka xanuunsan marka waa maxay? Dadka inay xanuunsan yihiin waad igu beeni doontaa, inay xanuunsan yihiin ma aaminsanid, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadkan inay xanuunsan yihiin. Waa dadkee? Waa dadka u yimaada qalimada isqurxinta ah. Qofba wuxuu ka imaanaya wadamada Carabta, wejigoo dhan buu iska bedelaya iyo muuqaalkoo dhan. Baraasiilna umuurtaasi la yaab bay ku leedahay. Baraasiil taariikh fog bay leedahayoo biniaadanka iyo qurxintiisa ah. Qofkoo dhan waa la bedelayaa, sankaa lagu weynanaya, indhihiisaa la bedelayaa, isagoo dhanba, muuqaalka jirkiisoo dhanba. Adoo naxiif haddaa u tagtid, shuluq ba laga dhigaya, qof xoog loo buuran oo qof faafuusha. Kaloodii marka shaqooyinkaa bay qabataa. Okay, ninkii Cali haya Kaloodii marka halkiiba ku midoobeen. Cali marka 4ta wuxuu baxayaa ama 10ka barqanimo baxayaa, habeenkii saqda dhexuu imanaya. Kaloodiyana habeenkii bay baxaysaa, subaxdii bay imanaysaa. Muddo markii la wada noolaa, dee noloshii baaba la isla keeni waayeyba. Waa ina habeenkii o dhan bay maqantaasna maalintii o dhan uu maqan yahay. Waa kala kaan, laakiin marka qaar saacado yar kooban waqti laysku helaa. Mushaharkiisoo dhan way ka qaadanaysaa, inta badan way ka maqan tahay. Muddo dhowr bilood oo Cali uu raaxaysanaya, nolosha u deganada happy u ahayd, dee Kaloodii way bilowdaa iyaduna oo habeenkii o dhan bay maqan tahay. Waxay leedahay dad dalxiistayaal baan qaabilayey, dad baa xaggan marayey, wax baan samaynayey, nolosha caynkaa bay ahayd. Waayahay, asaguna maalintii o dhan uu shaqeeyaa, mushaharkiina fartu ka saaraa. Muddo markii umuurtu nuuca ahayd oo noloshu sidaa ku socotay oo Kaloodii asagu dee ay beyna beyna iska yihiin, iskuma xumo oo sidii Ismahaan oo kale dee waad uraysa ma dhaxayso, laakiin dee laysmaba arkayaba. Habeenkii o dhan way maqanta. Waxay leedahay dad baan u qaraabayey, dad baan u shaqaynayay, dalxiisayaal baan u qasho geynayay. Asagana maalintii o dhan wuu maqan yahay, asagoo daalan buu imanaya. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba oo dhowr bilood laga joogo xilligii uu Ismahaan iyo gurigeeda kasoo tegay oo lasoo eriyey oo gabadhiisa aanu war ka haynin, dhowr jeer buu isku dayay Ismahaan intuu meelaha xaafadii tago inuu gabadhiisa yara soo booqdo, laakiin albaabka hore ayay taagan tahay, iskoob bay usoo qaadanaysa oo soo xiriirinaysaa. Gabadhiisi ma arkin dhowr toddobaad. Marka kadib, isagoo gurigeedina aan tegin, xilligii ay Ismahaan soo xiriirsana dhowr bilood laga joogo, baa maalin maalmaha ka mid ah meheradihii waxaa yimid ninkii meheradaha lahaa ee Lubnaaniga ahaa baa yimi. Ninkii markuu yimi markaa dee Baraasiliyiintii oo dhanba, shaqaalihii oo dhan waa la wada istaagay oo booskii baa yimid oo macallinkii baa yimid oo ka kacba. Ninkanna staff baa la socdo, askar hubaysan iyo waxbaa waardiyeynayo, dee waa nin shaarbilibaaxa. Xaali laakiin kursi buu isaga fadhiyaa. Wuu soo degay baabuurtii uu ka soo degay, wuxuu yidhi, "Cali, iska warran," buu, "see tahay, xaaladda ka warran, soo istaag," buu yidhi. Cali marka wuxuu yidhi, "Maxaa jira, boos?" "Soo istaag," buu yidhi, "anaa kuu sheegay wixii jira, bannaanka kale." Bannaanka u baxay, wuxuu yidhi, "Halkan fariistay," buu yidhi Cali. Dabeecad maanta ka duwan wey sidii boosku ula dhaqmi jiray. Boosku uu ixtiraami jiray, wuuna jeclaa Cali, laakiin maantay si adag buu la hadlaya. "Halkaa fariistay," buu yidhi Cali. "Waxaan kaa rabaa," buu yidhi Cali, "arrin baan rabaa inaan kuu sheego." Wuxuu yidhi, "Xaaskaagii hore ahayd Ismahaan iyo gabadhaadii yareed Heshaam, cadama Allahu ajrak, cadama Allahu ajrak, cadama Allahu ajrak." Marka maxaa laga wadaa? Allah u naxariisto. Labadoodiba way dhinteen.
Waa maxaa dhacay? Bismillaahi. Wuxuu yidhi shil baabuur bay ku dhinteenoo meydadkooda hadda waxaa lagu hayaa saldhigga booliska. Marka waxaa samaynaysaa, nin baan kugu daraya, ninka intaad raacdid bal soo fiiriyo qadiyadda iyo sida wax u dhaceen iyo bal saldhigga tag. Cali halkiiba ka orday, nin baa la socday Baraasiiliyaan ahoo saldhiggii meeshii geeyey. Meeshii markuu tegey ba wuxuu ku yidhi, waxaan ahay buu yidhi gabadhan shilka gashay Ismahaan odaygeedii baan ahay, waxaan rabaa in lay tuso qolkay ku jiro, in lay tuso. Saldhigga booliska marka waa saldhig caalamiya, maaha saldhigyadan aan naqaano kale maaha. Qayb wuxuu leeyahay talaajada oo isbitaal iyo dhakhtar iyo wuxuu leeyahay qayb oo meydka la dhigo. Qaybtii uu tegey iyo kadibna gabadhii baa la tusay oo ahayd gabadhii dee kaloo ahayd Ismahaan baa la tusay oo meesha saa u taalla oo meyda oo si xun iyo gabadhiisii oo murmurtay. Kadibna wuu qaracmay, wuu ooyey. Wuxuu arkay marka ninkii Cali ahaa iyo ninkii la socday gabadhan shilka ka sukow, gabadhan lagu magacaabo Ismahaan juga kama muuqdaan ama dhaawacyo kama muuqdaan, laakiin gabadha yar dhaawacyo badana ka muuqdaan, gabadhiisi yar. Dadkan marka booliisku waxay ku yidhaahdeen ayagoo meyda oo shil intay galeen gaarigooda ku dhex jiro dhowr maalin meyd ah baan soo helnay oo halkaasaynu ka soo qaadanay gabadhan. Marka wuxuu ku baraarugay ninkii Cali yahay oo la yaabay gabadhan lagu magacaabo Ismahaan labadeeda indhood waxbaa ku dhegan, labadeedan indhood wax sida sharootada camal saas ugu dhegan. Ninkii askarigaa la socday baa soo dul istaagay oo dul taagan soo maaha, meydkii saa u firfirin, Caliguna wuu yaaban yahay. Ninkii askarigaa baa saas wuxuu qabtay sharootadii indhaha gabadha kaga dheganayd, saasuu sharootada uga fiiqay, kadibna wuu ku celiyey. Kadibna wuxuu yidhi waa xadeen buu yidhi, indhaheedii bay xadeen, I'm sorry wallah, indhihii xataa way kala baxeen. Caligii marka wuu dhaygagay, wuu yaabay, war maxaa jira buu. May gabadha indhaheedii baa la xaday buu yidhi. See loo xaday buu? Gabadha shil bay ku dhimatay, indhaheedaa la xaday, maxaa laga wadaa? Maya, ma ka bax buu, ka bax, adigu ma fahmayside, indhihii bay ka xadeen oo gabadha caynkaas oo. Adugu Caligii meeshii ku suuxay, cabaar joogay oo ku dawaqay oo wixii murugadii iyo wixiiba qaadan waayo soo baxeen, waa la soo waday. Waxay ku soo noqdeen gurigoodiiba ku soo noqdeen. Caligii murugadii daraaddeed ninkii booska xataa wuu fasaxay, wuxuu yidhi bal guriga iska joogo, umuurtan sida wuxuu dhacaan iyo waxaan iyo bal shil bay gashay xaaskaagii. Weliba meydkood waxaa laga soo helay baa layidhi dadkan degmo aad u halis badan, Capitol meel la yidhaha ma aqaan, degmo halis badan oo ka tirsan Rio de Janeiro. Degmadaas qofkii galaahay nabadgelyo kagama soo noqdoba. Aslama waa deegaanada maafiyaanku ay degan yihiin ee kuwa dadka maxaa la yidhaha jirkooda xibnaha jirka biniaadamka ka ganacsada, kuwa daroogada ka ganacsada, kuwa kale maafiyaanka, kuwa dadka dila. Degmada Capitol la yidhaahdo magaceedu inuu saas yahay baan filayaa, inuu iga qaldayan waa laga yaabaa. Qofkii galaa dib uguma soo noqdo. Degmadaasaa laga soo helay baa la markaa iyagoo shil galay oo baabuurkii ku dhex jira. Cali marka uu yaabay degmada talo maxay ka dooneen. Haddana wuxuu yidhi dee magaaladan way iska ballaaran tahay oo laga yaaba ayagoo meesha iska maraya inuu shilkaani ay ku dhexeen. Haddana gaarigii ay ku dhex jireen dadkaani gaari jaban uma ekaa. Gabadhan lagu magacaabo Ismahaan iyo gabadha yar Shaama gaarigii laga soo helay ay ku dhex jireen markii dhaawaca ay ahaayeen shilkay galeen la dhahayo, wax shiloo gaariga ka muuqda male, ama jajab ama waxba ka muuqdaan. Gabadhan Ismahaan wax dhaawacyaa kama muuqdaan, kaliya labada indhood bay sharoota kaga dhigan tahay. Booliiskuna waxba uma faahfaahinayaan. Cali waxay leeyihiin gabadhan indhihii baa laga xaday, laakiin gabadha yar waa wada dhaawac, dhowr dhaawac baa ku yaala gabadha yare Shaam. Gurigii muddo iska jooga isagoo iska murugaysan baa maalintii dambe waxaa yimid boolis baa yimid. Gurigiisi bay boolis yimaadeen ninkii Cali ahaa. Booliisku intaanay imaanin markaa baa Cali wuxuu la hadlay xaaskiisii, gabadhiisii lagu magacaabayey Claudia. Wuxuu yidhi ma og tahay buu yidhi musiibada dhacday? Maxaa dhacay bay tiri. Ma og tahay buu yidhi xaaskaygii hore ee aan furay ee gabadhii ahayd Ismahaan iyo gabadhaydii yarada shil galay in laga soo helay deegaanka lagu magacaabo Capitol? Waxay tiri may bay tiri, bisinka waaba shil xanuun badan bay, maxaa ku dhacay talow? Laakiin waxay tiri maxay ka dooneen bay tiri deegaankaas, yani qof wanaagsan halkaa maba aadaba, anigan xataa Brasiliyaanka waan ka baqaa bay tiri, halkaas ma tago. Marka waxay tiri qof ama jirkiisa ka ganacsado xun ama maafiyaan ah ama darooge maqaadiraas ka ganac, qofkaas unbaa halkaa tagaa. Marka waxay tiri akiid hadday halkaa tageen waxunbaa qaldan bay tiri, gabadhaas lagu magacaabo Ismahaan waxbaa ka qaldanaa akiid. Asna wuu shakiyey, wuxuu yidhi talow halkaa maxay ka dooneen? Sheekadooda halkaa marayso ayaa boolis yimaadeen. Waxay yimaadeen xarumihii ganacsiga ee Cali uu ka shaqayn jiray. Waxay yidhahdeen Cali baynu u baahanaa. Meeye Cali? Waa aniga buu yidhi, soo bax buu yidhi. Baa lagu yidhi saldhigga booliska ale. Saldhigga booliska la geeyey. Waxaa lagu yidhi warbixin kooban baynu ku siinaynaa. Xaaskaaga way dhimatay soo maaha? Shil bay ku dhimatay. Baaritaan aynu samaynay waxaan ogaanay bay yidhaahdeen wax shiloo xaaskaaga way ku dhimatay male, xaaskaaga waa la dilay, si kasii maaga ayaa loo dilay, indhahiina waa lagala baxay, gabadhaada yarna midi baa lagu dilay.
Marka umuurtaasaynu xaqiijinay, baaritaan baa socda, ilaa hadda wax jawaaba ma hayno. Marka khalaas, alaabtan yarna intay usoo bixiyeen culbad ama caagadahan gabdhuhu ay ku qaataan cadarka iyo kareemada waxay ku shubtaan, intay usoo bixiyeen baa la caagadana qaado dee macaslaamo. Caagadiisiibu soo qaata isagoo murugeyso. Hadda baaritaanka maxaa jawaab haysa? May, waxba jawaab ma hayna bay yidhaahdeen, annaga baaritaan samaynayna, baashana qaado. Alaabtiisii soo qaatay, gurigiis ka soo aaday marka isagoo aad u murugaysan. Alaabtan marka maxaa ku jira? Cadar baa ku jira, cadar aad u caraf badan. Cadarkii markuu sanka u saaray ninkii Cali ahaa uu tijaabinayo baa wuxuu dareemay dee koronto jirkiisa in lagu dhejiyo kale. Wuu dhaygagay, aad buu u xanuunsaday, yacni maskaxdoo dhan baa xanuuntay. Sidoo kale wax la yaab la ayuu dareemay cadarka markuu saa u saarayba. Horta qof koronto lagu dhejiye camal buu jirkiisoo dhan saa u lulanaya, u gubanayaa. Lambar labo, hortiisa waxaa timid gabadhii Kaloodiya ahayd baa usoo sawirantay. Cadarka markasta uu sanka saa u saaro wuu gubanayaa baanu niri, hortiisana Kaloodiya ka soo baxaysa. Kaloodiya toos inuu arkayo buu dareemayaa, lamana joogta Kaloodiya, way maqan tahay. Wuu yaabay, catarkiisii buu soo qaatay. Catarkan buu yiri marka, tolow xageed geysa alaabtan? Waa alaab xusuusa, xageed geysa alaabtan? Alaabtii buu qaaday. Alaabtii marka wuxuu u dhiibay gabadhu, wuxuuna la yaaban yahay dabcan cadarkan iyo waxaan may isticmaali jiray Ismahaan, kuma arki jirin cadar noocaana. Cadarkan sidoo kale waa cadar qaali ah. Ismahaan marka dabeecadeeda maxaa ka mid ahayd? Waxay ahayd qof baqiila bay ahayd, xataa dhar fiican may gadan jirin. Marka wuxuu la yaabay cadarka noocaan Ismahaan may qaadan jirin, may isticmaali jirin. Sidoo kale baqiil bay ahayd oo cadarka noocan oo qaaliya ma gadan kadho oo may gadan jirin. Tan kale cadarkan markaas waa sanka saa u saar, maxaan balaayada u dareemayaa oo u xanuunsanayaa oo gabadhan Kaloodiyaan horteeda uga soo baxaysa? Wuu yaabay, cadarkiibuu qaaday, wuxuu u geeyey marka gabadhii ahayd Makailo oo ay saaxiibka ahaayeen Ismahaan. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa yidhi cadarkan waa xusuus iyo alaabtan kaloo meesha ku jirta. Cadar kaliya maaha, waxaa kaloo ka mid ah chocolate yaroo qayb laga goostay baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaabo kaloo dumarku ismarmariyaan ba, waxyaabo yaryar kooban oo dee shoobinka gabdhaha baa ku jira meesha. Alaabtii buu qaaday, Makailo uu geeyey, wuxuu yidhi, alaabtan ii hay buu. Waxaan rabaa yidhi alaabtan intaad ii haysid, markaan dee waqti helaan kaa soo doonanaya, alaabtan ii hay. Cali markii alaabtii uu iska iloobay, meeshii bay iska taallay. Aad buu u murugeysnaa gabadhiisi yare, tolo maxaa dhimashadeedii iyo umuurtii iyo wixii madax xanuun. Muddaa la joogay, booliisku baaritaan bay sameeyeen. Gabadhan lagu magacaabo Ismahaan waa la dilay, gabadha yareedna waa lala dilay, indhaha ayaa lagala baxay ayada. Laakiin booliisku wax jawaaba ma hayaan. Aslanna dee xaafadan laga soo helay dad maafiyana deganba. Su'aale waxay ka taagan tahay, gabadhan lagu magacaabay Ismahaan xaafadan maxay ka doontay? Maxaa yeele qof wanaagsan dark web qof ka shaqeeya iyo qof darooga ka ganacsada iyo qof jirkiisa ka ganacsada mooyaane, xaafadaas qof kale maba tagaba. Muddo ayaa la joogay marka, 4 sannadood iyo wax la jira baa kiiskii ka soo wareegtay. 2018-kii wax jawaaba weli lama hayo. Kiiskii waa lagu dhegegsan yahay, xog iyo war iyo waxaaltoona lama hayo. Ninkii gabadhiibu iskala nool yahay, gabadhii ahayd Kaloodiya oo habeenkii waxay doonto samaynaysa, iska soo warwareegaysa, subaxdii bay is arkayaan. Xaaligii mushaarkiisii oo dhan buu siinaya, umuurtii waa iska caynka. 2018-kii markii la soo gaaray baa maalin maalmaha ka mid ah ninkii Cali ahaa telefoon soo dhacay. Telefoon baa soo wacay. Haluu, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa la soo hadlay ma garanaysaa? Waxaa la soo hadlaya gabadhii ahayd Magaa'iilo walaalkeed oo isna Lubnaani ah oo guriga la degan. Walaalkaas marka muxuu arkay? Asagoo guriga walaashiis jooga baa wuxuu arkay culbadii ama caaggii ay ku jireen cadarkii waxay ku jireen. Caaggii baa arkay, kadibna wuxuu yidhi, caaggan yaa iskale? Waxay ku tiri, waxaa iskale Cali nin la yidhaahdo Suuriyaan oo xaggaa ka shaqeeyo. Wuxuu yidhi, de ninka alaabtiisa maanu siinaba, de muddo dheer buu caaggan meesha yaala, 4 sano ka badan, malaha wuu ilaaweyba. Caligiiba la soo hadlay, wuxuu yidhi, alaabtaada soo doona buu. Caligii baa marka yimi, alaabtiisii buu qaatay, waaban ilaaweyba Caligii. Laakiin cadarkii markuu saa sanka u saaro, sidiibu wuxuu dareemayaa koronto jirkiisa in lagu dhejiyey oo kale, wuu xanuunsanaya. Gabadhii ahayd Kaloodiyana way soo hor istaagaysaa, iyadoo ruuxaana mase iyadoo toosa, ayadii baa usoo sawirmaysa. Wuu yaabay Caligii, tolo wuxuu yidhi, niyow shaki, anuu aad baan u shakisanahay buu. Wuxuu yidhi, cadarkan Ismahaan may qaadan jirin. Teeda kale cadarkan markaan sanka saa u saar maxaan u xanuunsanayaa? Cadarkiibu soo qaatay, meel buu ku qarsaday. Kaloodii ayuu la hadlay marka. Kaloodii wuxuu weydiiyey, cadar noocee isticmaashaa buu yidhi, xabiibtii waxaan rabaa cadar, ma hadiyad baad ii keenaysaa? Haa, hadiyad baan ku keenaya buu yidhi, cadar noocee isticmaashaa? Waxay ku tiri, cadarka caynka iyo nooca noocaan isticmaala. Cadaradeedii markuu arkay waaba isla cadarkiiba. Cadarkan Meesha ku jira mucjisada ah iyo cadarka Claudia isticmaasho waa isku midba, isla cadarkaaba isticmaashaa. Okay buu yidhi, halkaagii joog buu yidhi. Cadarkiibuu soo qaaday, dukaan buu tegey. Wuxuu yidhi, qiimaha cadarkan 5 sano ka hor intuu joogay baan rabaa in ii sheegtid. Wuxuu yidhi 140 iyo 20, 140 iyo dhowr dollar buu joogaa buu yidhi, wax noocaya. Haddana qiimahee joogaa? Haddana qiimihii hore uu kasii badan yahay. Waa mustaxiil buu yidhi Cali in gabadhii ahayd Ismahaan ay gadatay cadar noocaas. Cadar $140 ka badan Ismahaan inay lacagteeda ka bixisay waa mustaxiil. Teeda kale wuxuu yidhi, cadarkan waxaa isticmaashay buu Claudia isticmaashay buu yidhi. Claudia cadarkan isticmaashay waa cadarkeedii. Marka wuxuu yidhi, cadarka Claudia isticmaasho iyo cadarka Ismahaan maxaa isku mid ka dhigay? Maxaase markaan cadarkan saa u uriyay wax u dareemayaa Claudia u arkaya? Waxbaa meesha ku duugan buu yidhi. Caliga isagoo murugaysan marka wuxuu iska tegey meelihii dukaankii buu iska tegey. Kadibna dee Claudia caawun bay imaanaysaa, habeenkii o dhan way maqan tahay, subaxdii bay imaanaysaa. Isagoo meel maqaayada fadhiya baa waxa u yimid marka nin Masri ah, isaguna waddankaa jooga, asxaab ay yihiinoo uu bartay, dee waddanka intuu joogo uu bartay. Ninkii baa la hadlay. Cali aad buu fikraya marka, wuxuu aad uga murugaysan yahay gabadhiisii dhimatay iyo Ismahaantii iyo wixii. Gabadha yar aad buu u jeclaa. Asagoo meesha saa u fadhiya marka waxa u yimid ninkii Masriga ahaa. Wuxuu yidhi, Cali oo iska warran buu yidhi. Waa fiicanaha, jigo ka warran, kayf alaxwaal, xaaladda ka. Wuxuu yidhi, nihow beryahan wejigaaguma qurux badnaa, nin faraxsan uma ekida, maxaa kaasiya? Wuxuu yidhi, nin musiiba ay haysatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, 4 sannadood ka hor baa waxaa dhintay buu yidhi gabadhaydii iyo xaaskaygii, gabadhaydii ahayd Shaam iyo xaaskaygii hore ee Ismahaan. Markay dhinteen muddo kadib waxaa lai xaqiijiyey, marka hore waxaa lai sheegay shil inay ku dhinteen, laakiin muddo kadib waxaa lai sheegay buu yidhi in la dilay oo indhahana lagala baxay. In indhaha lagala baxay baan maqlay, laakiin wuxuu yidhi muddo kadib booliisku waxay ii sheegeen in yacni kiiskii baaritaankiisii waxba aanay ka soo bixin oo baaritaankii weli uu socdo. Marka wuxuu yidhi, hadda waxaan dareemay buu yidhi waxyaaba la yaab leh. Waxaa laysoo siibay cadar ka mida waxyaabihii gabadhii shilkii markay gashay gaarigeeda laga soo helay. Waxaa ka mid ah buu yidhi cadar la yaab leh. Cadarkaana waa mustaxiil buu yidhi inay isticmaali jirtay Ismahaan. Isla cadarkii waxaan arkay buu yidhi gabadhan lagu magacaabo Claudia isticmaalaysa. Yaab iyo amaka. Ninkii marka wuxuu yidhi, sheekadu waa fududahay buu yidhi, waxaad ka shakisay soo maaha, waad ka shakisantahay soo maaha? De wuxuu yidhi, war talo fudud baan ku siinayaa buu yidhi. Gabadha Norwegian bay ahayd buu yidhi, soo maaha? Baasaboorka Norway bay haysatay. Waad baxaysaa buu yidhi, safaaradda Norway baad tegaysaa, waxaad leedahay kiiskii Ismahaan baan ka shakisanahay, dadaan ka shakiyey baan arkay, umuurahaasaan arkay. Dee safaaradda tag. Alla ilahi ayaadkay buu yidhi, waa runtiis buu yidhi. Wuu baxay Caligii, safaaraddii buu tegey. Safaaraddii albaabka markuu saa usoo istaagay, halkaasa lagu joojiyo, qoryaa lagu qabtay, joog bale. Maxaa yeelay Rio de Janeiro waa magaalo halisa, maafiyaanka ku badan, marka laisma aaminayo. Dadkan safaaradda jooga xataa aad bay baqiyaan. Qoryihii baa lagu qabtay, halkii baa lagu celiyay, joog baa waan taaganahay buu yidhi. Waxaan ahay buu yidhi nin haysta baasaboorka waddanka Norway. Wuxuu yidhi, 4 sano ka hor baa xaaskaygii dhimatay, in la dilay baan maqlay. Marka waxaan rabaa buu yidhi faahfaahino cusub iyo xogo aan helay inaan safiirka la wadaago. Waa la soo baaray, si adag baa loo baaray, guduhu soo galay, gabadhii xoghaynta ahayd baa qaabishay, xogtii buu u sharaxay, kadibna safiirkii baa lala fariisiyey. Safiirka ilaa dowladda Norway markii xilligaa shirku dhacay, baaritaankii waxay keeneen, koox bay soo direen. Baaritaankii dowladda Norway baaba qayb ka ahaydba, waxay raadinayay Ismahaan iyo kiiskeedii iyo wax xoga. Ninkan markuu yidhi marka waxaan helay alaabtii gabadhii lagu magacaabayey Ismahaan oo cadarkaasi uu ku jiro, cadarkana ma isticmaali jirin, waxaan u malaynaya cadarka inay isticmaasho xaaskayga cusub ee lagu magacaabo Claudia. Xogtii baaba lagala wareegayba markiiba. Waxaa la yidhi halkaa noo fadhiisa baa la yidhi. Qol waxaa la fadhiisiiyey aad u adag oo si xoog leh loo ilaaliyo. Kadibna baarayaashii waddanka Norway waxay galeen magaaladay galeen, Claudia iyo dhaqdhaqaaqii wixii baa la baaray. Sidoo kale ninkii waxaa la yidhi cadarka keen baa la yidhi. Cadarkii baa la baaray, mase cadarkii haddii la baarayba waxaa laga helay faraha Cali iyo faraha qof kale. Faraha Ismahaan lagama helin cadarkan. Ogow, Ismahaantii dhimatay faraheeda kuma jiro cadarkan. Waxaa laga helay cadarka faraha Cali iyo faraha Claudia. Claudia xagee bay kasoo gashay marka cadarkan? Weligeedba may arkine, xagee kasoo gashay? Kiis baa meesha ku jira, soo maaha? Okay, Claudia si weyn baa looga shakiyey. Claudia lasoo qabtay marka. Claudia marka lasoo qabtay waxaa layidhi, maxaad ka og tahay baa layidhi dhimashada iyo dilka gabadhii ahayd Ismahaan? Maya, waxba kama garanayo, waxba kama. Waxaa lagu yidhi cadarkan ba farahaga laga helay, siro kaloo xogo kalena waanu haynaa. Adigu horta maxaad ka shaqaysaa? Maya, dalxiisayaashii waxaasaan warwareejiyaayo, waddanka markay yimaadaan baan meelaha booqasho ku geeyaayo.
Gabadhii xabsiga la geeyey, su'aalo adag baa la weydiiyey. Laba fariiq ama laba kooxood oo qolana Maraykan ay ka socoto, ilaa meesha waa Latin America, qolana ay Norway ka socotaba dee dhegta ku dhegay. Waa la baaray, su'aalo adag baa la weydiiyey, kadibna qiraal la yaab labay bixisay gabadhii ahayd Claudia. Maxay tiri, ma garanaysa? Claudia horta waxay tiri, "Aniga shaqadan qabtaa waa shaqa la yaab laba," tiri. Waxay tiri, "Horta dalxiisayaasha waan warwareejiyaa," bay tiri, "laakiin dalxiisayaasha inaan wareejiyo ka sokow, sidoo kale waxaan qaabilaa," bay tiri, "dadka quruxda iyo waxaa doonaya inay isqurxiyaan. Dadkaas marka waa laba qaybood," ba tiri. "Annagu dadkaan qaabilno oo quruxda ee doonaya, qaliima looma sameeyo, waa la qurxinaya, laakiin wax qaliina lama marinayo, wax daawaana lama siinayo. Sidee baa marka qofka lagu qurxin karaa asagoo aan qaliina lagu samaynin jirkiisa, daawana la siinin baa qofka la qurxin karaa? Sidee kula taha adiga? Waa la samayn karaa basiid." Waxay tidhi, "Aniga hooyadii baa waxay samaysaa," bay tidhi, "black magic, sixirka madow bay samaysaa hooyaday." Waa ninkan maalintii uu guriga tegay sababta uga naxay oo aadka ula ashqaraaray, ninkan lagu magacaabo Cali, gacan go'an oo meel ku sawiran iyo madax meel ku sawiran iyo waxa. Waxay tiri, "Hooyadii black magic bay akhrisaa," bay tiri, oo samaysaa. Qofka marka waanu kaxaynaa, hooyadii baan u geeyaa, black magickaas u samaynaysaa. Kadibna black magica markay u samayso, qof kastoo qofka arkaahi wuxuu moodayaa qofka adduunka ugu quruxda badan. Yacni qofkii foolxuma kaasoo horbaxaya, sixir buu isticmaalayaa, adiga waxay kula noqonaya qofkaasi qofka ugu quruxda badan. Malaha Kaloodiyadan lafteeda markuu Cali ka helayo la qurxunaanaysay, dee hawshaas isticmaalaysay oo qurux gaara may lahayn. Indhihiisa ayay la noqotay inay aad u qurux badan tahay. La yaab iyo dhaygal. Waxay tiri markaa, "Shaqadaas horta anuu qabtaa," bay tiri. "Waxaan kale qabtaa," bay tiri, "shaqo kaloo kasii halis badan oo saddexaad. Shaqada saddexaad ee aan qabtaa waxa weeye," bay tiri, "waxaan la shaqeeyaa," bay tiri, "kooxaha maafiyaanka ah ee weliba xibnaha jirka bini'aadanka ka ganacsada. Kuwaasaan la shaqeeyaa," bay tiri. "Marka dadkaan usoo shirqoolaa, dadkaan usoo shukaamiyaa, kadibna waa u keenaa," bay tiri. Anoo haddaba, waxay tiri, markaa sheekada siday ku bilaabatay baan idiin sharaxayaa. Maalin maalmaha kamid iska dhex jaqafsanaya magaalada baan waxaan soo galay, bay tiri, supermarket uu hortaagan yahay ninkan axmaqaaye lagu magacaabo Cali. Axmaq bay dhahaysaa, saas u dhahaysaa. Kadib waxaan ku weydiiyey, bay tiri, qalab yaroo muustig iyo waxaas loo isticmaalo. Kadibna wuxuu yidhi, bay tiri, "Qalabka haddaan kuu raadinaya, dukaanka ma yaala, anaa kuu soo qaba." Kadib meeluhu ku hororda, bay tiri. Maalmo kadib uu soo wacay, wuxuu yidhi, "Qalabkii waan kuu helay ee ma is arki karnaa?" Waxaan ku wariba, "Diyaar weeye, qalabkii baan rabaa." Xilligaas marka anigu waxaan raadinaya, bay tiri, qof baa loo baahnaa lagala baxo indhaha, oo dadkan maafiyaanka qof bay soo shirqoolaysaa, kadibna indhahay kala baxayaan, indhahaas iibsanayaan. Nin baa malaayiin dollar bixinaya, indhuhu ay dee indha la'aana, kadibna ama indhuhu ay ka dameen, kadibna ninkaasaa dee maafiyaankani ka iibsanayaan. Kadibna waxay tiri, qofkaasaan raadinayay Caligan baan isbaranay. Markan uu iga daba ordayay, uu leeyahay, "Maqaayadaha maad iga heshay, maad jeceshahay, baarkani kee?" Marka waxay tiri, asagaaban damacsanahayba inaan shabaqa kusoo rido oo indhaha lagala baxo oo kaw lagaga siiyo. Laakiin waxay tiri, markaan isdaba joogno, intaanan hawshii fulinin baa layla soo hadlay. Waxaa lagu yidhi, "Khalaas, qofkii indhaha loo rabay wuu dhintay, marka dalabkaas hadda ma jiro." Kadib marka waxay tiri, jiliinkii baan la sii waday, qof guursanaysaan iska dhigay, xaaskiisii buu ka soo tegey, anigu ii yimi. Dabaalkani marka ma oga, bay tiri, markuu xaaskiisa ka soo tegayo aniga xataa in lay qabo. Aniga waa lay qabaa, bay tiri, xaas baan ahay, wiil 7 jir ayii jooga, ninkaygana xabsiga ku jira. Ninkayga xabsigaan ugu tagaa, waqti baan la soo qaataa, habeen xataa la soo jooga haddaan rabo. Habeenkii o dhan waan ka tegi jiray, bay tiri, isaga. Xaligan waxaan dhihi jiray habeenkii baan shaqeeyaa, oo ninkaygan waqti la soo qaadan jiray, maalintiina isagaan la joogi jiray. Marka waxaa o dhan baa suu ahbalkani waxba kama ogaa. Hooyada inay saaxir tahayna ma ogaa, in lay qabana ma ogaa, in maafiyana la shaqeeyana ma oga, waxaa o dhan ba warkama haya, bay tiri. Waxay tiri, marka muddo markaan joognay oo Caligii aan muddo isqabno, lacagtiisoo dhan uu siinayo oo inaan qabo oo aan jecelahay aan u matelayo, baa waxaa yimid, bay tiri, dalab kalaa yimid. Dalabka kaloo yimid marka maxaa la soo yidhi? Waxaa la yidhi, waxaa loo baahan yahay indho fresh ah, indhaa loo baahan yahay. Kooxahan maafiyaanka marka inta badan indhaha iyo waxay ka ganacsadaan iyo wadnaha bay ka ganacsadaan, oo keliyaha iyo waxaas ma doonaya, keliyaha meel kasta iska yaalaan. Marka indhaha loo baahan yahay, si degdega lagu baahan yahay, shaqada qabaa lagu yidhi, bay tiri. Annagu marka, waxay tiri, dadkaan beegsanayno ama dadkaan shirqoolayno iskama beegsano si cashwaayi uma beegsano. Qof aan sahminay oo inaanay dacwada nooga imaanaynin, waddanka uu ku cusub yahay, cid u dacwoonayso, cid baaris samaynaysa aanay jirin, qofkaasaan beegsanaa, bay tiri.
Waan fikiray bay tiri. Markaa dee xaligan iska majnuunka ah haba hadda ha kusoo boodine, qof kale raadi baan isiri bay tiri. Maxaan arkay bay tiri markaa gabadhii lagu magacaabay Ismahaan. Ismahaan waxay tiri keligeed baa waddankan joogta, cid meeshana ka garanaysaa ma jirto. Hal gabar bay leedahay lagu magacaabo Makaa'iilo, keligeed baa meel ku nool. Kadibna waxaa go'aan ku gaaray bay tiri Ismahaan inuu noqdo qofka xigay aan ugaarsanayno ee indhaha kala baxayno. Ismahaanti marka maxaa sameeyey tiri? Isma naqaan Ismahaan, anigu ninkan iyo anigu inaan wada nool hayna ma oga Ismahaan. Marka waan baxay bay tiri. Ismahaan waxay leedahay meel burkiyeera bay leedahay magaalada bartankeeda. Waxay tiri habeen baan soo baxay, burkiyeerkeedii baan imid. Kadibna burkiyeerkii hortiisa, ilaa hawlihii sixirka la adeegsanaya, baan waxaan ku gowracay bay tiri neef. Waxaan ku gowracay bay tiri digaag, digaag madow baan ku gowracay. Burkiyeerkii albaabkiisaan u dhigay, kadibna isaga tegay bay tiri. Kor baan ka ilaaliyey. Subaxdii markay soo baxday baan ana xagga ka soo baxay. Burkiyeerkii hortiisa markii saa u soo istaagtay oo isleedahay meesha fur, laakiin ay naxday oo aragtay diiqan madow meesha yaa ku gowracay, baan ana la soo istaagay bay tiri. Kadibna waxaan ku wari bismillaahi raxmaan raxiim, war waxaan maxay yihiin? Meesha burkiyeer baan mooday oo nadaafadoo gudaha ku socday, dee albaabka waxa lagu gowracay maxay yihiin halista? Kadibna waxay igu tiri wallaahi ma garanayo, waan la yaabanahay baa, luuqadda Bortuqiiska lagu hadlaya, ma garanayo, diiqaan baa meesha ku arkay balaayada. Waxaan ku wiri bay tiri bismillaahi raxmaan, abaayo waa lagu sixray, black magic baa lagu adeegsaday. Diiqa madow albaabka lagu gowraco haddaad aragtid bes weeye, adiga xataa mar dhow kow baa lagaga siinaya. Sixirkaasi waa kii ku dili lahaa. Saacado kooban kadib waad dhimanaysaa, meheradaad way gubanaysaa, gabadhaada yar way dhimanaysaa. Halis wey black magican wallaahi haddaan si degdega looga hortegin oo xal loo raadin, waa khalaas khalaas khalaas, Allah kuu naxariisto. Kadibna waxay tiri see loo xallin karaa baayo, xal baan rabaa. Waxay tiri horta meheradda hadda ha gelin, ha furin meheradda, waa halis, gudaha ina balaayo kale ku duwantaa laga yaabaa, isaga soo noqo, bannaankiina keen. Waxaan ku hayaaba tiri hal qorsho aad ku badbaadi kartid bis. Black magican waxay tiri black magican qof yaqaana oo furfuro unbaa loo baahan yahay. Marka qof waxaan kuu geynayaa bay tiri hawshan yaqaana oo ku badbaadin kara, si kale kuma badbaadisid. Waddankan Brazil ma taqaanid, waa waddan halisa, black magicaas laisku adeegsada, qofka kawbaa lagaga siinaya, hadda baashan waa laisku dilaa, iska jir, dawana ma laha. Hal qof oo yaqaana waxaan oo inta xogta loo sharaxo kala furfuro si degdega lacagna la siiyo baa loo baahan yahay. War waxay tiri qofkaasaan u baahanahay, soo bax bay tiri, anaa kuu geynaya, wax yar sug, anaa ku soo maraya. Gabadhi marka waxay tiri gurigeediiba ku noqotay, way soo diyaarisay. Maadaama xaafadda marka waxay tiri meesha la aadaya tahay kaal, meeshan waxay ahayd kaal, meeshan xaafad dan halista badan maafiyaanka ay degan yihiin la aadayo. Waxay tiri gaarigii duugaha bay soo kaxaysatay bay tiri, gaarigii cusbaa way kasoo tagtay, maxaa yeele maafiyaanka xataa baabuurta way dhacaan. Dukaankii meeshii ahayd saaloonka agtiisa igu sii sugtay. Cabaar kadib aan u imid bay tiri anoo gaari wataa. Kadibna waxaan ku yiri gaarigaaga meesha uga soo tagay keen, isoo raac. May bay ku tiri, waa ku dabagelayaa inoo kaxeeya. Waayahay, dhib ma lahan, waan baxna bay tiri. Waan kaxeeyey, waan kaxeeyey xaafadii lagu magacaabay Kaalbood. Magacaas inay leedahay magac waan qaldaya si ila taha, laakiin magac noocaaya adigu ahaa. Xaafadii baanu tagnay bay tiri. Xaafadii markaan tagnay baan dhismo soo galnay, dhismihii aan gudaha usii galnay, qol ka mid aan sii galnay. Waxaan ku bay tiri abaa xagaan fadhiiso, meeshan baa lagugu imanayaa xoogaa, qofkii baan kuu keenayaa shaqada kuu qaban lahaa, gurigana kor baan kaga handaraabay bay tiri. Gudaha isaga jir, meeshan shaqadan qarsoodi baa loo qabtaa, marka albaabkana furan iyo waxaa laguma talay, kor baan kaga khataariya. Haye, kor baan uga xidhay bay tiri, waaba iska tegey bay tiri, diibba uguma soo noqon bay tiri. Qolkan marka dhismahan bayaa deganba, dhismahan Ismahaan la geliyey iyo gabadheeda yar yaaba deganba, ma garanaysaa? Maafiyaankii oo dhan baaba deganba. Markaan anigu baxay oo daqiiqado yar sii maqanahayba, waxay tiri toddoba maafiyaan oo midiyahooda wato oo wejiyadooda u duuban yihiin baa albaabkii soo furay. Kadibna gabadhii baaba lala kala booday bay Ismahaan ahayd. War yaa jameeca, war maxaa jira? Wax yar jaanis siya, ka bax baa ka bax, ka bax. Waa la jiido, sariirta qalliinkaa la geeyey bay tiri. Way qaylinaysaa bay tiri, laakiin qayladeeda cidina uma joojinaysa dee. Midiyihii baa lagu bilaabay. Ayagu marka maafiyaankan ma rabaan inay dilaan. Indhahan marka lala baxayo waxaa shardiga qofku inuu nool yahay, isagoo nool baa indhaha lagala baxaya. Haddii qofka la gowraco indhahaasina way la dhimanayaan. Indhihii baa gabadhii lagu bilaabay marka in lagala baxo, si xanuun badan way qaylinaysaa, laakiin cidina uma joojinayso. Maafiyaankan marka mid waxaa jira ugu weyn maafiyaankan oo dhan macalinkooda ah, kiibaa yimid, kiibaa bilaabay indhaha inuu ka saaro. Gabadhii yareed baa marka saaid u qaylinaysa. Gabadhan yar inay dilaanna ma rabaan, indhaha inay kala baxaanna ma rabaan, walaa wadnaheeda ma rabaan, Ismahaantan xataa wadnaheeda ma rabaan, indhaha bas rabaan.
Gabadh yaradaas ayadu qaylinaysa marka ooyeysa, ooyintii ninkii qaliinka sameynaya gabadhii oo nool oo aan cirbad suuxdina lagu turin oo soo taagan baa laga bixinaya. Xanuunka waa dareemi kartaa qaylada meesha ka dhacaysa. Ooyintii iyo qayladii baa meesha isqabsatay. Kadibna gabadhii yareed buu intuu midi kula boodo toddoba midi ku dhiftay. Maxay noogu qaylinaysaa hortayga ama siibay shaydaanta? Toddoba midi buu ku dhiftay, gabadhii yareed saasay ku dhimatay. Marka ismahaantii, naxadinta, musiibada, shirqoolka, bilaayadan qalanaysa, nolosha ku qalanaysa, bismillaahi araxmaan raxiim, indhihii baa laga saaray. Dee iyadoo arkaysa wixii ugu dambeysay arkaysay maafiyaan cabsi cabsiya wejiyadu u duuban yihiin oo indhaheeda saa u siibanaya baa arkaysay. Markii ugu dambeysay naxadintii iyo sadmadii bay gabadhii dee wadnaheeda xoog u garaacmay. Gabadheedii yarada la dilayna way arkaysay. Maafiyaankii indhihii kala baxeen, ayar iska tageen. Ayadii marka daqiiqadii kadib dee cabsidii iyo wadna gariirkii iyo wixii iyo dhiig bixii indhaha saa'idka iyo wixii bartiiba ku dhimatay. Labadoodii markay dhinteen marka maxay sameeyeen? Meydadkii bay iska soo jiideen, barnaanka iska soo dhigeen, gaarigeedii baa lagu riday, kor baa laga qunfulay, waa laga tegey. Maafiyaan kala arkay marka waa markii ugu horreysay waxaa la yidhi maafiyaanku ay naxariis sameeyaan. Booliiska waxaa la yidhi qof meeshan ku jira oo gaari ku dhex dhinto shil galay baan aragnay. Booliisku qofkii bay soo jiideen, gaarigii markii la keenay. Marka maafiyaanku markay indhaha kala baxeen gabadha maxay sameeyeen? Sharooti kaga dhijeen indhaha. Saldhiggii booliiska markii la tegay, shil baa amuurta loo malaynaya. Baaritaan kadib Cali markuu meesha tegay wixii indhihii baa laga xaday gabadhii, sidaasaa lagula baxay indhaheedii. Umuurtaasaa marka dhacday bay tiri. Annagu indhahaasaanu ka ganacsanaa. Caaliganna waxay tiri waan dhaqaalaysanaya isaga laftiisa, dee wadnihiisa iyo indhihiisuba taargad bay noo ahaayeen oo marka ugu horeysa ee jaanis aan ku helno ayaanu la bixi lahayn. Dee sheekadii markay ka shifantay marka xaqiiqdiina bannaanka ay kusoo dhacday, dee Kaloodiyana xabsiga ku jirto, Caalina de wax walba uu ogaaday, wuu dawaqay, wuu suuxay, wuu qafiifay. Allama Kaloodiya xataa nafteeda halis ku ahayd, jacayl bay ii matalaysa, iimaanka alla kaaqa. Dadkii o dhan waxay leeyihin gabadhan maba qurux badne ee nin wax keed ku aragtay ila black magicaas adeegsanaysa, hooyadeed baa sixirka adeegsanaysa. Brazil yacni waa waddan aad u mucjisa, weliba Rio de Janeiro waa magaalo aad u cabsi cabsi badan. Gabadhii marka waxaa lagu xukumay 15 sano xabsi. Waxaa la geeyey xuduudka, xataa waddanka Brazil oo lagu aamini waayey, waxaa la geeyey xuduudka wadamada yacni deriska la ah ee waddankaasi Brazil. Ninkii Caliyaa kusoo haray wuu qafiifay, wuu xanuunsaday, xaaladiis way kasii dartay. Hadduu sidaa indhaha isku saaro waxaa usoo sawirmaysa xaaskiisii baa usoo sawirmaysa, gabadhii ismahaan ahayd, gabadhiisii yarayd, cuquubadii, balaayadii ilmaha ka dishay, xanuunkii. Kadibna dowladda Holland, dowladda Norway baa waxay tiri ninkan waa qaadaynaa bay tiri, ninkan marxuumka meeshan kuma sii hayn karnee, Norway baa la geenaya, cilaaju nafsi baa la geenaya. Ninka waa la kaxeeyey, Norway baa la geeyey, cilaajuu muddo ku jiray, gabadhi waa la ilowsin waayey. Kadibna waxaa la hadlay ninkii Lubnaaniga ahaa, wuxuu yidhi istaji buu yidhi, lacag baan kuu soo diraya, dukaan ka fur Holland, halkaa noo joog Norway. Yacni Norway baa dukaan weyn laga furay oo saliid saytuuntii waxa lagu iibiyo. Ninkii Caliga halkaas u fadhiistay, dukaankii ilaa hadda uu furan yahay baa layidhi. Ama Kalodiya soo maaha, Kalodiya xabsigii 15 sano ku jirtay ma inay kusii jiraysaa kula tahay? Ma aha. Meesha waa Latin America baraada, meel xabsiga lagu sii jiri kara maaha. 6 biloodoo kaliya markay ku jirtay baa maafiyaankii si xoog ula baxeen, si xoog leh bay ugala baxeen. Kadibna xuduudka ayay ka tallaabiyeen. Inay wadamadaas hadda Colombia iyo malaha inay ku nooshaa la sheegayay, inay gudaha waddankaas ku nooshahayna waa laga yaabaa, oo Brazil bay ku noqotay. Maxaa yeelay shaqo muhiim ayuu qaban jirtay maafiyaanka gabadhani. Maafiyaankii marka gabadha indhaha kala baxay iyo wixii oo dhanba cid dib u aragtay male, waa iyaga maxkamadaysay. Laakiin kaliya waxaa laga daba tegey Kalodiya, ayadana markii dambe way baxsatay. Haddaba ninkan Caliya waxaa hooday markaa dee gabadhan intuu hore ka arkay, hore ka caashiqay, tiisii waa shiiraysay, waa uraysaa dhahaysay, inuu iskala jooga baa loo qaatay. Gabadhiisi yareedna wuu badbaadi lahayd, asaguna sidmadan iyo layaabkan iyo balaayadan uu ka badbaadi lahaa iyo mucjisadan. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, adinkoo mahadsan, sharfan, karaamaysan, waxaynu eegaynaa bal asxaabtii kasoo hadlay commentska ee qiimaha badnaa. Intaynaan commentiga gaarin saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan hal shay ka hadlo. Halkaas shay waxa weeye, dad baa igu yidhaahda niyow qisooyinka ama kiisaska markaad ka hadlaysid hadalla macna darra ayaad ku dartaa, waxyaaba dheeriya, warka soo koob. Waryaarahe, dee anigu ma ihi sheekh tafsiir akrinaya, ma ihi tafsiir ma akhrinayo oo macnaha kaliya isma dul taagayo. Waxana waa sheeko, weliba waa sheeko dheer. Marka sheeko dheer sida tafsiirkiina ma aqriya haddaad iga rabtaan, Dee igama suurtagelaysa, abtiyaalo. Anuu qaabkana aqaanaa, designkan wuxuu akhriyay, stylekii waa sidan. 10 qof oo kala duwan ma ihi oo qof waliba habtabin gaara wax ugu sheegi karaa. Marka iga raalli ahaada haddii aanay ku cajabinaynin qaabkan wax u sheego ama sheekada u tabiyo, waad iga raalli ahaanaysaa. Commentiska, saaxiibayaal, inaa akhriyaan dabcan. Haddana maadaama uu sheekadu ay dheer tahay, reply baan kasoo gelaya, waan akhrinaya insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Waan ogahay, uurkaan ka ogahay iyo qalbiga qof walba iyo meesha ugu jira iyo dhiirigelintiisa. Marka Allah idin karaameeyo, saaxiibayaal, sharafi karaama korkiina haato. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Inta qof oo Norway joogtana, dadka jooga gacanta taageen, ha ismuujiyeen. Reer Norway waa ku badantihiin halkan, laakiin bal ismuujiya, aan idin aragna inaad meesha ku tihiin, inaad majority meesha ku tihiin. Muuqaalkan kulley hala gaarsiiyo sida muuqaaladii hore kale, aad ha looga howlgalo. Intaynu dib dambe qisacaynkan oo kale ugu kulmi doonano, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna aynu badino, saaxiibayaal. Sharafi karaama korkiina ahaato. Maalmahan aad baa iga farxinaysaan, kiisasku aad bay u kacaan oo meelo fog u gaaraan. Sidaa shaqada hanoo ahaato, saaxiibayaal. Allah idin karaameeyo, sharafi karaama korkiina ahaato. Adduunka cisii karaama ku noolaada, aakhirana jannata firdowsa naciim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.